Taasi waa caqligaa diidaya intaan sharciba la gaarin. Waa wax jira weeye Somaliland, waa waddan jira, waa dhul jira, dad baa ku nool, dowlad baa ka jirta, nidaam baa ka jira, diin baa ka jirta. Magaaladaada, waddankaaga jeclow, wanaagiisa ka shaqee, ilaasho. Fitra ahaan wuxuu u jeclaanaya inay ta meeshu ku dhashay ee uu ku barbaaray. Sharcanna wuxuu u jeclaanaya inuu beledkiisu yahay beled Islaam, dhul Islaam inuu yahay ayuu u jeclaanaya, oo uu waddankiisu siduu diin ahaan iyo adduunya ahaan buu u horumari lahaa uu ka shaqeeyo. Ciddii dhibaato la doonaysa ka hortag. Dadka qaarkood baa laga yaabaa inay doonayaan kaa dhaadhiciyaan waddankaaga inaad baabiiso oo aad qaxda adigu oo waddankaaga uu burburo, si wax taa ka dambeeya si loo gaadho. Marka Soomaalidu inay midowdaa waa muqadas, muslimiinta oo dhami inay midoobaan baa wax fiicana. Lakiin maxaa lagu midoobayaa? Dee Ilaahay diintiisa. Lihaada bay shareecadu diiday khuruujka, alkhuruuj cala alxaakim. Dadka abaabulaya la lacag ha lagu bixiyo in dowladda halkaa ka jirta laga soo horjeesto, ha la abaabulo, dadka ha lagu wacyigeliyo. Kullu hada waa ghalad, waa mukhaalif lishariica. Wa baladu nabiga calayhi salaatu wasalaam, beledkiisa iyo waddankiisu Maka wey, yacnaa halka uu ku dhashay ee uu ku barbaaray ee noloshiisa inta u badan uu ku qaatay waa Maka, oo 53 sannadood buu nebigu calayhi salaatu wasalaam Maka ku noolaa. 40 aan loo waxyoon iyo 13 sannadood oo uu nebi ahaa. Dhulka Ilaahayna rasuulku calayhi salaatu wasalaam Maka ayuu u jeclaa. Oo muxuu ku jeclaaday Maka? Liannaha baladu wa watanu, waa beledkiisa iyo waddankiisa. Waana amr fitri ah oo dadka Ilaahay ku beeray, bal xataa xayawaanaadka. Qofku meesha uu ku dhashay uu ku barbaaray inuu dhulka kale uu ka jeclaado, oo meel kale hadduu tago halkaa uu soo baholiyoobo oo uu meeshaa kale qurbo ku dareemo, waageeninimo uu ku dareemo. Marka qariib buu ku noqonayaa meeshaa kale, waxaanu jeclaysanayaa inuu meeshiisii uu ku noqdo. Lihaada baa rasuulku calayhi salatu wasalaam uu yihi: asafar waa qitcatu min alcadaab, yamnacu axadakum طacaamahu wa nawmah, faida qadaa axadukum nahmatahu falyucajil. Safarku waa gobol cadaaba kadeeda, qofka cuntada iyo hurdada waxaasoo dhan buu diidaya. Midkiin markuu dantu safarka ka lahaa uu dhammaysto, ha degdego oo horaha ugu noqdo dadkiisa. Ceeb maaha qofku markaa waddankiisa inuu jeclaado, jacaylkaas oo ah jacayl sharci ah oo ah jacayl fitri ah. Fitra ahaan wuxuu u jeclaanaya inay ta meeshu ku dhashay ee uu ku barbaaray. Sharcanna wuxuu u jeclaanaya inuu beledkiisu yahay beled Islaam, dhul Islaam inuu yahay ayuu u jeclaanaya. Jacaylkana waxaa ka dhalanaya dee qofku waddankiisa inuu ilaashado oo uu waddankiisu siduu diin ahaan iyo adduunya ahaan buu u horumari lahaa uu ka shaqeeyo, oo waddankiisu inuu baaba'o ama dhibaata ay ka dhacdo waa inuu karaahiyeysanayo, u dhibsanayo, isla markaana waa inuu ka hortegayo wey. Marka magaaladaada, waddankaaga jeclow, wanaaggiisa ka shaqee, ilaasho, wixii dhibaataa ka ilaali, ciddii dhibaato la doonaysa ka hortag. Dadka qaarkood baa laga yaabaa inay doonayaan kaa dhaadhiciyaan waddankaaga inaad baabiiso oo fitne aad ka riddo oo aad qaxda adigu oo waddankaagu uu burburo, si wax taa ka dambeeya si loo gaadho. Marka Soomaalidu inay midowdaa waa muqadas, muslimiinta oo dhami inay midoobaan baa wax fiicana. Lakiin maxaa lagu midoobayaa? Dee Ilaahay diintiisa. Watacaawanu cala albiri waltaqwa buuri Ilaahay. Midnimo oo dhan Ilaahay subxana wa tacaala ma ammaanin, waa midnimada xaqa lagu midoobay. Wactasimu bixablillahi jamiican walaa tafaraqu, ay ka dhalanaysa in la isu kaashado wanaagga diineed iyo adduunyaba, sida Ilahay uhi: watacaawanu cala albiri waltaqwa. Markaa si taa loo gaadho waa inaad waddankaaga baabiso horta oo tiraa Somaliland wax jira ma aha, waxa weeyaan Somalilandnimada waa in la diido. Taasi waa caqligaa diidaya intaan sharciba la gaadhin. Waa wax jira weeye Somaliland, waa waddan jira, waa dhul jira, dad baa ku nool, dowlad baa ka jirta, nidaam baa ka jira, diin baa ka jirta. Intaa wanaagee jirtaaba inay sideedaa u jirto ay sii kordhaa baynu doonayn. Wixii intaa wanaagee inoogu soo biiraya iyo ciddii inoogu soo kordhinaysa waynu ka ogollay.
Laakiin cidda doonaysa intaa inay naga baabiiso, kuu doonaya ha noqdo, fi daakhil aw fi lkhaarij, gudaha ha jooga ama dabadda ha jooga, ka aqbali mayno.